Ciidamo lugaan rabaa, cir iyo dhulna waa rabaa, galka baddana wixii tababar ciidan Soomaaliyeed adi sidaa rabta u tababaro. Ciidan loo qaadayo ma jiro Masar, ciidan loo qaadayo tababar Imaaraad ma jiro, ciidan Eritrea loo qaadayo ma jiro, finita la musica ciidan meeshaa loo qaadayo ma jiro. Iscaddee walaalayaal, xisaabtaasaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii fursaddan iyose ku dhaafin, isagoo dhahaya waan isa soo dhiibay buu yidhi. Markuu dhahayey taliyaha Erdogan waxaa la fadhiyey taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Turkiga, wasiirkiisii amniga way la fadhiyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la fadhiyey, ma arkaysa, wasiirka macnihii hore ee gaashaandhigga Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka xataa lasoo buriyey. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac horta waa nin balaaye ah, waa nin u daran dadka uu ka dhashay ee Digil iyo Miriflaha ah, laakiin waa nin Hawiyaha iska celiyo waay. Waxaan saas u leeyahay, Hawiya waxay leeyihiin war ninkan ma sixir buu wataa? Meeshii loo diiday Sambaloolshe taliyihii sirdoonka oo annagana loo diiday in uu macnihii Erdogan la fadhiisto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo fadhi waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, Erdogan, taliyaha sirdoonka. Markii ugu dambaysay kulanka ugu dambeeyey kuwii hore maaniya oo wasiirka macnihi amniga iyo kuwaasi Turkiga macnihi uu kala qayb galay, laakiin shirkii ugu dambeeyey hadda caawa macnihii Erdogan madaxweynaha Turkiga, taliyihii sirdoonka, Xasan Sheekh iyo wasiir Jaamac bes. Sambaloolshe xataa bannaankaa loo soo tuuray. Anaa ku dhahay, sabab been aan u sheegi karaa ma jirto. Marka Hawiye hadda waxay leeyihiin ninkan waa la loodin waayey, ninkan ma sixir uu akhristay, ma ninkan intay ka dhacday sixir ma akhrisanin, waa la hollin waayey, he waa laga adkaan waayey, waa nin raxweyn ah oo ma arkaysa macnihii siyaasadda fahmay waaye. Dabadhilifnimada shisheeyaha loo daba dhilifeeya haddaad ku faani jirtay waa la idinla bartay, waa la idinka badiyey. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ha waan daadshay haddaad dhihi jirtay, annagana waxaad daadiseen aan ururinay waaye. Horta Jaamac waa nin laked ku ah dadkiisii, laakiin iska celiya Hawiye. Hawiyaha hadda baraha bulshada waxay dhigayaan waa yaabanta, way masayrsan yihiin ninkan. Okay, Erdogan marka muxuu yidhi? Erdogan wuxuu yidhi, Xasan may maqlaysaa? Haa. Soomaaliya heshiiska hadda aan saxiixayno ya aan qaadanayno, haddii aan qaadanno Soomaaliya wixii howlgal oo ka jira, haddii ciidamo Turkiya la keenaayo, haddii diyaarado ay wax duqaynayaan, haddii saanad, haddii Soomaaliya oo dhan ciidanka loo tababaraayo Turkiga uu tababaraayo, waxaasoo dhan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa annaga wakiil nooga aleeyay. Abshir Bukhaari mulkiilaha dowladda Mahad Salaad awowgiisa webiga sooma gudbin, Cali Balcad Balcad iyo balash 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 iyo Sambaloolshe Sambalo, sheekooyinkaasi waxa weeye way isku dhammaadeen. Xasankii abaa laga dulboodaya. Jaamac iyo Sheekh Shariifna waa isku tiim already. Jaamac xalaan kuu sheegay sirta, waxaan ku dhahay Jaamac Manoogto iyo Bayrakhtaar isagaa mas-uulka ah ku dhahay, si macnihi la fahmi karaan wax kuugu sheegay. Dowladda Asarbajaan lagu soo dhisay ee Erdogan heshiiska lagula galay, sir xalaan ku siiniyow. Xasan ma dahay sirtaasi markaan dhiibay, Turkiya isku shubay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu joogana, dee ciidanka haddii lagaa haysto oo ma arkayse Turkiya ay ninku aamintaan, ninkiina Sheekh Shariif ardaydiisii awalba waxa uu ku biiray, berri ka saa dambe walaalow iska bax keliya soo kuma filna madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna sharafta badan leh mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidii malaaqii Digil iyo Mirifle horaan uu u sheegay markuu lixda gobol Xasan uu kala goynayo, uu yidhi annaga hadda kadib nin 100 xaboo muufa halkii fadhi cunaaya madaxweyne maba u dooranaynuu yidhi, bataataba waa ka baxnay. Nin halkii fadhi 100 xaboo muufaha hal mar dejinayo fadhiga ku cunaayo madaxweyne uma dooranayno dadka. Hadha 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 hadha.
Hadha hadha way dhaaftay caawa, waa hodho hodho. Cidda sirta hadda aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud jilba qabsiga ee Rajab Tayib Erdogan ka badan keeni kadha oo Soomaali ah hadday jirto, annaga hanala soo wasayso. Waxbaan ku tusayaa, waa kan kulanka.
Good to see you. Good to see you. السلام عليكم. السلام عليكم. أهلا وسهلا. وعليكم السلام. أهلا وسهلا. How are you?
Waaya, itusoo itaabsi waa astaanteenna. Cawada kulankii dhacay iyo jiirooniga laxan baan saaraynaa. Turkiya ciidamo ma u soo diraysaa Soomaaliya? I don't think so. Right. Laakiin dhib kalaa jirahe meeshaan. Dhibaatada kale oo jirtaa waxay tahay Turkiga isagana cadow badan buu leeyahy. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda u caraysan atooraha lugeeya Maraykanka ku dar oo Ingiriiska mataankiisii kaabaha lugeeyaa lahaa Al-Imaaraat Alcarabiya, waana kuwii daraad sigay waaye. Xilli walbaan ku dili karnaa, iska jir yiri. Hadha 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 hadha. Eritrea, Masar oo tiimkiisii kala badh Masaaridu ay wataan. Axmed Mooge Liibaan, fanaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Miidamedhega maleh hadduu malag dhawaaqee madarsaday wadkayge dhan dhadhadhadhan dhan dhadhadhadhan." Ajal baa loo dhintaa, laakiin taakaa loo soo jira. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan markuu la kulmay inuu yidhi: "Anigu Imaaraad baan magan idinka ahay, Shabaabkii idili gaaray iyo kan Soomaaliya ka dagaalamaya iyagaa fangareeya, Daacish iyagaa fangareeya. Aniga Turki markii ugu dambaysa caawa aniga waa is soo dhiibay." Xarashka loo qoraayo miya? Sheegade, sheegade. Waaye, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markuu ka soo muuqday Xasan Sheekh Maxamuud oo macnii gadaal uu ka taagaya ninkii Sacuudi lagu ogaa, qaaqlayaashii Hawiye moral dilaac. Sawirkiisa inay qariyaan ay damceen, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation Ilaahay baa u fududeeyey. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud ma daba taagna hadda ogow. Ninka darajada u suran ee ma arkayse Turkida ayuu gadaal ka joogaa, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxba lagama bedeli karo. Xabad wiilkaasi Raxweyn laa faqar iyadoo faan aan ahayn waxba laga qaban waa. Haddii shisheeye dabadhilif, shisheeye dabadhilif loo noqdaa, haddii Soomaalidu ay ku faantami jireen, ay ku laandheerayn jireen oo macnihii ay isku gumaysan jireen, beertaa lagu wada jiraa bay tiri. Raxweyn baa u dambaysay iyaduna waa tan, igama badin kartid. Waxaan rajaynayaa doodda waa ay noo furan tahay. Sirta ma arkaysee Turkiga safarkiisana waa idinla wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud, waanu falanqaynaynaa. Laakiin wasiirka hadda dekedaha loo dhiibay, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Xamsena way isdagaaleen ra'iisul wasaaraha muddo toddobaad laga joogo. Qoortay isla galeen, way isdagaaleen. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen Niyow, adigu wasiiradaad la mid tahay, kama xaniinyo badnid. Waa iska baxa, waa imaanaa, sheekadaasi jooji. Kumaba aqaanuu yidhi adiga. Master Lehelow ayaa kaa fiican. Maba ku may taqaanaa ile horta. Adiga aniga ma i garanaysaa? Jaamaca dhahay. Aqoon imaleydaa la yidhi. Adigu ra'iisul wasaare ma noqoteen haddii aniga meeshaan aan joogi lahayn. Mar maanaha sidaasi dhihi kartaa? Intay ka dhacday ninkan xafiiskayga igama soo geli karo ayuu iska soo jaray Xamse. Laakiin nasiib darraa ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudkii keenay Xamse ayaa wuxuu ku yidhi, Jaamac lama hadli kartid adiga Xamsow. Heestii maxay ahayd? Geedba geedba ka weyn, geedba geed baa ka weyn, soo ma ahayn? Waa la kala weeye meesha, waa la kala adag yahay, iska jir. Waay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation doodaha ayaan furi doonnaa cawada. Qof walba oo doonayana stuudiyaha waan u furaynaa. Soo dhowaada, walaal baa qadka ku jira. Stuudiyahaad joogtaa, ra'yigaaga waa maxay walaalkay? Madaxweynaha meeshuu isgeeyey waad u jeedaa. Hello, hello, hello. Waan ka xunnahay walaalkaas, isaga waa uu noo aamusay. Walaalka kale ayaan soo qaban doonnaa oo ma arkayse macnihii ina soo wacay. Qof walba oo soo wactamayna waxaan isku dayi doonnaa in aan xaqiisa siino, stuudiya aan ku soo dhoweyno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha wax dheerow. Waayo, walaal ayaa isaga ina soo wacay, jaaniskiisu waanu siin doonnaa. Dhegayste, daawade, waxaad naga daawanaysaa warbaahinta jaamacadda SMC. Haddii
Halo, salaam
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodda waad la socotaa soo ma?
alaikum. Ya.
Barnaamijka ma la socotaa live-ka oo boqolaalka ay daawanayaan labada kanaal?
Warniyahow, awadu waa culus yahay dhinacayga, ulees uleesa ka jiro, ulees weyn ka jiro, ulees.
Culays badan baa jira, laakiin macnihii doodda ma la socotay?
Maya, si aan mar alla marka aan taabtay waaba ii furmi lahay, waa wareega, waa wareega.
Waaye, walaalka isagaa doodda lama socdo, ma arkayse kolley culays baa jiruu yidhi. Walaal baa qadka ku jira, stuudiyaha live baa tahay, macnihi maxaa ku daraysaa? Ma la socotaa barnaamijka? Walaalka isagaa waxaan rajaynayaa, ma arkayse macnihi disconnection baan kala dhex galay, laakiin waa ku celin doonnaa si aan xaqiisa u siino. Dadku doodda waan u furaynaa, qof walba ra'yigiisii inuu hadli karo. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo Eritrea iyo Masar.